العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية، شوقا على درب الأماني، بحياتنا لنعيش آية.
Qiso midka ugu macaan, qiso midka ugu quruxda badan oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay.
Yani qofka wanaagsan markii la arka wanaag iyo khayr iyo bishaara la soo xasuustaa. Ay hadalkooda maxaa keenay yaa
Nebi Yacquub, anaga waa ogtahay walaalkiina waa jecelnahay, waxaan rabnaa waxay tahay in walaalkiina u raaco aan isla ciyaar.
U baahan tahay jacaylkayga, dadkaas cafi, anigana waan ku cafinayaa dadkaasna wax.
شوقا على درب الأماني، بحياتنا لنعيش آية.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waxaa bilaabatay waxay tahay in Yuusuf iyo walaalihii ay doodaan. Yacni weelkii waxaa laga helay waxay tahay alaabtii uu watay Binyaamiin. Kadib waxay yidhahdeen waxay tahay marka Binyaamiin waa in anaga aan qaadanaa. Marka kadib walaalihii way yaabeen, waxay dhaheen yani Yuusuf oo qof wanaagsanaa tahay, dadku waxaa siisaaye, yani qof kala qaado oo anaga naga mid ah qaado, Binyaamiinka na sii, sababtoo ah Binyaamiin wiilka inaan soo celinayno balanaan qaadnay. Kadib waxaa dhacday waxay tahay, walaalayaal, in uu Yuusuf u yidhaahdo anaga qofkii wax naga xado unbaan yani unbaan ceshanaynaa, anaga haddii kale dhaalimiinaan noqonaynaa. Kadib waxaa dhacday waxay tahay falama stay'asuu, marka ay ogaadeen meeshan rajo inaysan ka soo socon, ayaa ayaga gooniyay noqdeen, way shireen. Waxay bilaabeen waxay tahay, waxay yidhahdeen waxay tahay yani maxaa samaynaynaa arrintan waa ujeedaaye. Kadib yani walaalkoodii weyn wuxuu yiri waxay tahay aniga ma baxay, aniga ma baxay ayuu yiri, sababtoo ah aabbaha balanaa laga qaaday, yani miyaan ku ceeboonina, yani miyaan dhehaynaa wax buu xaday walaalkiina? Kadib wuxuu yiri waxay tahay horta ani ma baxaya ilaa aabbahayga uu yani uu igu dhaho imow ama yani waxyaabo kale ay dhacaan. Kadib waxaa dhacda waxay tahay, walaalayaal, in uu ku yiraahdo idinka baxa, waxaad ku dhahdaan waxay tahay aabbihiina wiilkiina wax buu xaday, anigana halkaana joogaan baxay.
Si fiican.
Kadib inta kale way baxeen, waxay aadeen waxay tahay aabbihii ayay aadeen. Aabbihii Yuusuf awal ayuu u waayey, Binyaamiinna hadda arrintaana la sheegayba, walaalkii weynna yacni wuxuu dhahay maba baxayba.
Si fiican.
Inta arrinta aanan sheegin ka horta maxaan ka baranaynaa?
Abubakarow, xaqiiqatan qisada waxaa ku dhex jirtay oo ah in Nabi Yuusuf calayhi salaam markii uu dhahay alaabtan la helay inuu Binyaamiin meeshaas ku dhex jirtay, ayaga tabcan wax khalad bay sameeyeen. Nabi Yuusufna qalbigiis aad iyo aad u xanuunisay, Ilaah subxaana wa taala ku sheegay oo ah yani markii alaabta la hela kadib intay dhihi lahaayeen maxaa dhacay ama iska raali lahaa mid aana mid ah qaado, laakiin maxay sameeyeen mataqaanaa? Waxay dhaheen hadduu asiga xaday faqad Saraka akhun lahu min qabl, walaalkiisa hadda ka horne oo Yuusuf ahaa calayhi salaam wax buu xaday asigana.
Binyaamiin hadduu xaday. Laakiin maxay u dhihi waayeen?
Tug buu ahaa.
Maxay u dhihi waayeen walaalkeena? Walaalkiisa maxaa la walaala ma
Waa kayd dhagar iyo maxaa la dhihi qorsho aan ficnaan waay.
Wallahi yani ereygaas hadduu qofka uu maqlo adigana wasiir adoo ah wasiir waa wuu soo dhaway dadka, wax buu siiyey, wax walbana uu awooday inuu sameeyo.
Yani way xanuujinaysaa. Nabi Yuusuf asigoo madaxtinimada iyo taagan haa. Ayaga- Haa, qorshaha iyo wix lamid ahna asaa waxay leeyihiin hadduu asiga waxadi walaalkiisan kiila dhashtane tuugu ahaa.
Kii Tuug le waay ha.
Tuugu ahaa.
Ha.
Subxaan Allah, Nabi Yuusuf calayhi salaam waa asiga. Kadib Ilahi wuxuu dhahay faasarahaa Yuusuf fii nafsihi, naftiis ay ku qarsaday murugtaas iyo culayskaas iyo dhibkaas ay u geysanayaan, xanaaqaasi qofka ibni aadanka ka soo bixi karto, naftiis ay ku qarsaday.
Allah. Wallah.
Faasarahaa Yuusuf walam yubdiha lahum.
Yani qalbi Ilaah ka sheekeyna wax qalbigiis ku jira wax.
Oo muujin. Kadib muxuu dhahay mataqaanaa? Wuxuu dhahay antum shar, ma dhihin, ma u sheegin, laakiin hadal ahaan u dhahay, niyadiisu ka dhahay, wuxuu dhahay antum sharu makaana.
Idinkaa ka daran bo.
Adinka ka daran yani waxa aad sheegaysid.
Tuugnimada yani idinka Ha, idinkaa ka daran oo
Waxa yani saas oo kale yani beenta aad ku sheegaysaan iyo wixii lamid ah nabi ani dhibka igu samaysan adiga ka daran.
Yani Yacquuba Yuusuf ka xadeen.
نحو العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية.
Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aniga ugu sifeynaysaan wuu og yahay.
Allah.
Waxa aad samaysan Ilahay subxaanahu wuu og yahay, waxa aniga ugu sifeynaysaan Ilaahay subxaanahu Kama qarsoona jalla wacalaa buu dhahay.
Ilaahay kama qarsoona.
Laakiin ani waxaan la yaabanaa, qof awooda ma jirtaa in asigoo wasiir ah oo booskaas taagan oo wax walba awoodo, dad oo masaakiin kuu yimid aad soo dhaweysay, walaalahaaga ceel kugu riday, xabsiga dartood aa u gashay oo dhibantaas dhibaata aa u soo martay, maanta markay ku yimaadeen haddana ay kusii dhahaan tuugaa tahay?
Si fiican.
Qofka inuu haddana u qarsado.
Waxaa gelaysa xanuun baa gelaysa taasi. Yani Abubakar Naasam wuxuu leeyahay qofkii Ilaahi subxaanahu watacaala u qarsado caradiisa Ilaahay dartiisa, asigoo awood, Ilaahi subxaanahu watacaala rafci buu siinaya.
asigoo awoodo, Allah.
Ilaahay subxaan kor buu geenaya. Qof Ma cafisid ilaa Ilaahi subxaanahu zaadaka Allahu rifcatan, saramarin iyo kor ilaah kor buu kuu geenaya.
Darajadaas. Wallahi maxaa ka qurux badan, yani qofka marka waxaa loo baahan
Fadli badan bay le aad u badan, yani axaadiis ay tilmaamayso.
Walkaadimiina alghayd.
Ilaah wuu jecel yahay, Ilaah subxaana maalinta qiyaam buu u yeeraya. Yani fadli badan unaasib inoo sheekeeyey baa ku sugan cafiskii wix lamid ah.
Cafiska kale ah moogtahay, yacni in qof ku wanaajiye aad wanaajisid waa caadi.
Si fiican.
Laakiin qof ku xumeeye inaad wanaajisid shay dhedheel ma.
Subxaan Allah. Isla markaa aad cafisid, Isa ku caanay dhibaato kuu sameynaya waa kadmi ghayd.
Taasaa wanaag ee aslan. Adigoo awood leh haddana yani haddaadan awoodin caadi waay.
Adigoo awood leh aad awood inaad ka aarsatid ama aad ka aargushatid qofka aad Ilaahay dartiis u cafinaysid.
Haddaadan awoodin.
Yani maxaa la sheegay axadu taabiciin qof baa u yimid, wuxuu ninkan uu ku caayay, uu awooday inuu ka aarsado, inuu sii caayo, wajazaau sayi'ati Sayi'atu mislaha sooma yani Qofkii xumaanka ugu sameeyey caayada wix lamid ah waxaa ku banaan sharcan, waxaa ku banaan Axmed bin Xambal uu leeyahay haddii qof uu dameer hadduu ku dhaho waxaa dhigi dameer ataa dhigi kartaa, waa dhigi kartaa, wuu ku caayay xumaan xumaan waa dhimi kartaa, laakiin inaad sii qarsatid iyo wix lamid ah carada aad laabta gashatid.
bilsayi'a. Sax, ha. Aa ka sii Faajruhu cala Allah.
Faajruhu cala Allah. Taasi waa ku kadib waxaa la sheegay kadib wuu u imaaday nima, wuxuu dhahay ninka wuu ku caanayaa, wuxuuna awooday inuu ka aargusto. Wuxuu dhahay kadib shaytaan miyuu waayey qof kale inuu halkan usoo dhiibo, adi bis uu kusoo dhiibay? Yani ma fahamtid? Ninkaas kale yani uu caayay
Wuu yaxantale adna dad isku dad isku diraysaa.
Dad isku diro. Wuxuu dhahay shaytaan miyuu waayey qof kale uu halkan usoo dhiibo?
La ilaha illa Allah.
Yani ma fahamtid? Miyuusan waayey yani?
WhatsApp buu waay kusoo diray adigu.
WhatsApp buu waayey yani ma taako yani ma taako. Subxaan Allah, WhatsApp buu waayey, masha Allah tacaala.
Sax waay.
Cajiib. Yani taasi qisada markii saas dhacday nabigiisa uu qarsaday uu arrintaas niyadiisa Ilaah subxaana uu sheegay. Kadib waxay dhaheen ayaga ay gudagaleen, waxay dhaheen yani ma yani boqorow, adi qof wanaagsan baan ku aragnaa, adiga mid naga mid ah annaga qaado, ninkan iska dhaaf, ninkan anaga amaanad iyo ilaa aabiis ayaa nagu
نحو العلا في خير غاية نمضي بخطوات البداية.
Ina lahu aban shaykhan kabiira. Waxay leeyihin meeshaan aayadan si fiican uga fiirsana waay. Ina lahu aban, wuxuu leeyahay aabbo, shaykhan oday ah oo yani gaboobay, kabiiran oo weyn.
Duq.
Yani weyntaasi ma ahan inuu duq kale yahay, ma ahan. Ee waxay macnaha ka dhigan tahay kabiiran nin dadka agtooda ku weyn, Nin la shaqo, nin magaca leh ayaa dhalay wiilkan.
Magac.
Yani ana axadana makaana, qof kale qaado. Fakhud axadana makaana ina naraaka min almuxsiniin.
Marka hadda Sax, hadda waxay leedahay marka sheekh waxaa laga wadaa duq waa miya?
Waa kuwa qof samafalaan ku Sheekh duqa laga wadaa.
Marka inta Sheekh Cumar ku dhahay dhan duq Cumar
Ma أنا شيخ مي أصلا، شيخ مي تا cilmi ahaan umihi, diin ahaan umihi.
Ma dadka sheekh la yiraahdo sheekh sheekh kan sheekh.
Ma mogta Abubakar ka fuqahada iyo culimada iyo dadka waa waxaa jirta kalmad luqad macna ahaan iyo waxay dadka u adeegsadaan. Ma fahamtay?
Sax.
Yani sheekhnimada dadka waxay u adeegsadaan culimada ay u adeegsadaan in lagu magacaabo.
Cilmi leh.
Ani ma laakiin culimada ay ku magacaabaan, ay dhahaan sheekh hebel saas oo kale. Ay duq mash culimada macaynooyin, laakiin waxay ka wadaa inuu sheekh yahay si fiican. Qur'aanka macno badan ku soo yani هو شيخ وابو يعني شيخا كبيرا يعني آيات badan soo aroortay yani fatakooda yani saas oo kale, sidii Shucayb qisadiisa oo kale. Laakiin maxaa la dhihi jiray sheekh saas waay. Laakiin culimada fuqahadana, fuqahada oo fiqiga iyo kuwan xadiista qaabo kale u isticmaalaan waqtigooda.
Si fiican.
Laakiin macnaha gudaha aan galno.
Haye.
Kadib wuxuu dhahay waxay tahay Taas intaan la gelin ka horbo wuxuu dhahay mataqaanaa yani wuxuu dhahay Nabi Yuusuf calayhi salaam: macada Allah, Ilaahay aan ka magangalnay, an na'khuda, inaan qaadano qof aan alaabtiisa meesha ka helin.
Anin baxay.
Ma dhihin qof alaab naga xadin, ma dhihin.
Wax ma la xadin baas.
Wax ma la xadin ba asiga.
Waa la geliyey.
Wuxuu dhahay waxay tahay qof alaabtiisa aan ka helno.
Been ma sheegin.
Wajadnaa mataacahu cindah. Yani qof alaabtiisa aan meesha ka helnay. Ma dhihin qof oo xaday, ma dhihin. Yani saas awgeed Yani waxay ahayd qorshe bes ahayd asiga uu sameeyey, uu maleegay bes ahayd.
Ma la xadin baas. Qorshaha la dejiyey. Oo Siyaasadeesan.
Siyaasadeesan bes ahayd. Beenna ma sheegin Nabi Yusuf calayhi salaam.
Cajiib.
Beena ma sheegin. Taas ayay Aayaddan maraysa saas oo kale. Kadib ayaa waxaa dhacday waxay tahay qisada ay sheegaysay in walaalkood mid markii ay tashteen ayaga ay kulmeen.
Ma baxay binu yiraahdo.
Inuu ma baxayo dhahay. Wuxuu dhahay ma hilmaanteen ballanta aabbihi aa la gasheen, balan weyn ah Ilaahay uu dhahay calaa maa naquulu waki Ilaahay inuu markhaati ka yahay jalla wacalaa ina ballantaas aa gasheen, sidee baa ku naqanaysaa? Wuxuu dhahay ma naqana ilaa Ilaahay xukunkiisa, dil ama aan geeriyooda ama aabbihin inuu amray inaan soo noqdo maayna, si kale kuma naqana u dhahay.
Cajiib.
Ballantaasuu yani.
Aabbahoodii ayay aadeen, arrinta ayay u sheegeen. Yaa Allah, maxaa dhacay? La socda qaybta kale insha Allahu tacaala.
Jazaak Allah.
شوقا على درب الأماني بحياتنا لنعيش آية.